Kooxda Al-Shabaab ayaa xayiraado ku soo rogtay dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom, waxaana arrintaasi ka hadlay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilaahi Cali Caanood. Caanood oo wareysi siiyay idaacadda VOA ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay dooneyso inay ka hortagto wax kasta oo ciidanku ay isticmaali karaan, isla markaana ay soo garatay. Deegaano badan oo ay qayb ka yihiin Isaaq Shurufle ee gobolka Galgaduud ayay ka jiraan isgaarsiinta ka burburiyeen. Sida aan ognahay, Al-Shabaab ma ogola wax kasta oo ay ciidanku ku ogaan karaan xogtaada ama ku wada xiriiri karaan, ayaa uu yiri Jenaraal Caanood. Afhayeenka ayaa shirkadda ku ammaanay inay dadaalaan oo dib u hawlgeliyaan xarumaha ay markasta ka burburiyaan kooxdu. Gobollada Hiiraan deegaano badan oo ay ka mid yihiin Yasooman, Tardo iyo Moqori ayay ka jiraan ayay ka burburiyeen isgaarsiinta. Meel kasta oo ay ciidanku inay ku soo weeraraan ay ka cabsi qabaan waxay ka burburiyaan isgaarsiinta, ayaa uu yidhi. Sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe wuxuu sheegay inay meel kasta oo ciidanku ay uga soo dhowaadaan ay isgaarsiinta ka burburiyeen, isagoo soo tiriyay deegaanada laga burburiyay isgaarsiinta shirkadda Hormuud. Gobolka Shabeellada Dhexe waxay isgaarsiinta ka jajabiyeen sida Masjidka Cali Guduud, Aadan Yabaal, Juxaay, Alkawthar, Halgan iyo tuulooyin u dhow Dar es Salaam ayaa ka burburiyeen xarumaha isgaarsiinta, ayaa uu yiri Jenaraal Caanood. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in kooxdan ay cadow ku tahay guud ahaan nolosha bulshada, isla markaana ay u arkaan Hormuud in ay tahay meelaha ay bulshadu sahal ahaan ugu noolaan karaan, ayay hadalkiisa ku sii daray. Taliyaha oo la weydiiyay waxay kala socdaan amarka la duldhigay shirkadda ayaa sheegay inay malqeen Hormuud lagu amray in shaqaalaheeda aysan isku gudbin karin. Waxaa markaas looga jeedaa inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa shaqaalaha shirkadda iyagoo intaas ciqaab ka dhigaya. Markaa looma joojiyo, inkastoo ay shirkaddu ciqaaban tahay, haddana waxaa lagu soo kabsadaa dhibka ay geysteen. Tanna waa qayb dagaalka ka mid ah, ayaa uu yidhi Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanood. Waa Caydaruus Cabdi Cismaan Caydaruus Cabdi Higis, Caroog TV, Burco.